Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dabley hubeysan oo weerar ku qaaday maqaaxi ku taala magaalada Beledweyne saacadihii aan kasoo gudubnay, halkaasoo rasaas ay ku fureen dableydaasi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi ay dableyda hubeysan ay ku qaadeen maqaaxida ku taala magaalada Beledweyne. Inta la ogsoon yahay, hal ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne. Weerarkan dableyda hubeysan ay ku qaadeen maqaayadda ku taala magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in ay ka socotay munaasabad lagu caleema saarayay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, kaasoo la sheegay in ay kasoo horjeedeen dableyda hubeysan ee weerarka qaaday. Waxaana dadka ku sugan magaalada Beledweyne ay sheegeen in dableyda hubeysan markii ay ku fureen rasaasta durbaba ay ka baxsadeen halkaasi. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa goobta gaaray, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin in gacanta lagu soo dhigay dableyda hubeysan ee weerar ku qaaday maqaayadda ku taala magaalada Beledweyne. Rasaas ay fureenna ay khasaare ka soo gaartay dad shacab ah oo goobta ka dhowaa. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in dhacdadan ay ku cusub tahay magaalada, taasoo ay sheegeen in maqaaxi ku taala Beledweyne ay dabley hubeysan ay rasaas ku furaan, dadna ay ku geeriyoodaan, kuwa kalena ay dhaawacyo ka soo gaaraan. Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga magaalada Beledweyne oo ku aadan dhacdadan ka dhacday magaalada Beledweyne, gaar ahaan maqaaxi ku taal oo halkaasoo ay weerar ku qaadeen dabley hubeysan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ka qeyl dhaaminayay amni darrada ka jirta magaalada, inta badanna uu faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ciidamada ammaanka inay gacan bir ah ku qabtaan nabadgelyada magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.